Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada na daawanayo. Waxaa waaye baryahan xoogo waa mashquul zaa'id aan galnay, tacsii iyo barnaamijyo badan aan ku mashquulsaneen. Marka ogtahay tacsii sideedana markii la galo waxaa waa iska dhib badan tahay oo wixii tacsiidiyaa la dhigaa, duugtiyaa la dhigaa. Marka waxaa leeyahay inta dhamata Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Waxaan joognaa dhulkii Lafoole u dhawaay oo 1003da aan dhehe boosaskii 1400 ahaayeen oo 10-ka boos wax laga qaatay, dhowr boos ka mid ah laga qaatay. Inta waxaa naga jirta degmada Afgooyaa naga jirta dhinacan oo hadda horteed ah. Dhinacan kalena waxaa naga jirto sink anteenadii dheereed ee Lafoole kusoo aaday, anteenadii dheereed oo Lafoole naga jirto. Marka intaad waxaa joogaan reeraa joogaan oo boosaska qaateen oo ka faa'iidaysteen. Cabirka booskana waa finti barkundisho waaye, af Soomaali ahaanna waa 15 20 waaye. Maxaa kusoo haray? Qiimaha dhulkuna waa 1004. Booskana magaalada wuxuu u jiraa laamiga Lafoole wuxuu u jiraa 4 kilomitir oo wax yar dhiman, 3 kilomitir iyo bar oo u jiraa laamiga Lafoole. Marka waxaan leenahay asxaabta inagu xiran muuqaalka daabana, asxaabta hala share gareeyo. Dadaa hadda shaqo wataa waa niitusaa, xitaa waa ku waay shaqaa la wataa mujeedido, shaqaa la hayaa waa ku waay dadaa shaqa hayaan, shaqadii hayaan mulajado. Marka waxaa waaye shaqadii aa socoto. Asxaabta waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto dhulalkan. Waxaa waaye dhulalka aad ku raaxaysan laheedeen oo mustaqbalka wax ku qabsan laheedeen waa because Soomaalida wadamada hadda aad joogtay idinka ma leedihiin, Soomaaliya leedihiin. Dadka Soomaaliya joogan waxaan leeyahay waxa la samaysto. Soo soco mar soo daba soco. Baabuuraha soo wadanay, xaafadda waa la degan yahay, dadaa degan hadda bilaab waaye xaafadan. Waxaa waaye biyo waa leedahay laakiin koronto ma lahan. Dhinacii Lafoola inta naga jiro. Marka waxaa waaye dadaa degan oo reeraa degan, reerahaasa hadda ku nool. Intana waxaa naga jirta dhinaceeda kale waxaa naga jirta Afgooyaa naga jirto, horteedaanna waxaa naga jirto Lafoolaa naga jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiin, dhulka waxaa waaye marba sii waaye sida u kala dhow yihiin, u kala sokeeyaan, u kala dheer yihiin ay dhulku qaali u yihiin. Marka waxaa waaye dhulalkan waxay ku roon yihiin qofkii qiimo macnaha raadinayo inuu berito wax helo, because qof walba hadda dhul leh oo waxaa jira oo shalay dhul noocan camal gatay, laakiin maanta qaali oo goof noqday, dhul weyn noqday oo qaali oo dhisme xaafad noqotay. Maxay ku noqotay xaafaddaas dhismaha? Waa dhismata waaye, lacagaa gashay, lacag yaraa lagu gaday, qiimo yaraa lagu gaday, qiimihii lagu gaday awgeeda waaye. Marka soo baxa, soo socon marka cameraman. Waxaan rabnaa marka asxaabta nagu xiran oo muuqaalka daawanayo oo saaxiibadeena ah, dhulka marka dhulkan waaye, waana dhul taagay waaye, god ma ahan, dhul oo maasha Allah waaye. Dadka cidda goofkaa degan waxa waaye Soomaalidana waxay jecel yihiin inta badan in loo sheego dhulka meesha kasoo jeedo. Koley dadka dhulka waa kala taqaaniin ceelasha biyaha oo dhulka wuxuu ka tirsan yahay degmada Afgooye, dhinacan Lafoole, deegaanka Lafoole, anteenada dheereed Lafoole intay naga jirtaa. Wuxuuna u jiraa lacag yar waaye, waa 1004, wuxuuna u jiraa 4 kilomitir oo wax yar dhiman u jiraa. Marka waxaan leeyahay asxaabta ha laga faa'iidaysto, saaxiibada kale ha ka faa'iidaystaano meel walba ay joogaan. Waxaan rabnaa muuqaalka sii share garee, asxaabta kale gaarsiiya insha Allah. Waxaaba hoolihii waa naga soo dhammaadeen, waxaan bilaabeynaa shaqooyinkeen iyo hooleynaan bilaabeynaa. Waxaan rabnaa shaqooyinkii hoolihii inaan bilaabno, aan shaqadeena sii wadano insha Allah. Ma waxa waaye marka xoogaa qofka markii oo wax yar ku galaa ama tacsiya ama wax adi mashquul geliyaa, xoogaa waa la iska mashquulaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan hadda hooleyni wixiina bilaabna baryaha xoogaa halkoo muuqaal iskaga soo tuurin iskaga mashquul kale hoolo kale la gelaya. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin muuqaalka hala share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Dhulkan waaye dhul maasha Allah. Mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka hala share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Wixii faahfaahin lambarka shaashaduu saaran yahay, lambarkaas kala soo xiriireynaa. Marka hadda waxaan ka haynaa 8 boos, laba baxday, 8aan ka haynaa. Marka halaga faa'iidaysto sideedaas boos meel walba aad joogto. Xiriir asxaabta, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada na daawanayo. Waxaa waaye baryahan xoogo waa mashquul zaa'id aan galnay, tacsii iyo barnaamijyo badan aan ku mashquulsaneen. Marka ogtahay tacsii sideedana markii la galo waxaa waa iska dhib badan tahay oo wixii tacsiidiyaa la dhigaa, duugtiyaa la dhigaa. Marka waxaa leeyahay inta dhamata Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Waxaan joognaa dhulkii Lafoole u dhawaay oo 1003da aan dhehe Boosaskii 1400 ahaayeen oo 10-ka boos wax laga qaatay, dhowr boos ka mid ah laga qaatay. Inta waxaa naga jirta degmada Afgooyaa naga jirta dhinacan oo hadda horteed ah. Dhinacan kalena waxaa naga jirto sink anteenadii dheereed ee Lafoole kusoo aaday, anteenadii dheereed oo Lafoole naga jirto. Marka intaad waxaa joogaan reeraa joogaan oo boosaska qaateen oo ka faa'iidaysteen. Cabirka booskana waa finti barkundisho waaye, af Soomaali ahaanna waa 15 20 waaye. Maxaa kusoo haray? Qiimaha dhulkuna waa 1004. Booskana magaalada wuxuu u jiraa laamiga Lafoole wuxuu u jiraa 4 kilomitir oo wax yar dhiman, 3 kilomitir iyo bar oo u jiraa laamiga Lafoole. Marka waxaan leenahay asxaabta inagu xiran muuqaalka daabana, asxaabta hala share gareeyo. Dadaa hadda shaqo wataa waa niitusaa, xitaa waa ku waay shaqaa la wataa mujeedido, shaqaa la hayaa waa ku waay, dadaa shaqa hayaan, shaqadii hayaan mulujado. Marka waxaa waaye shaqadii aa socota. Asxaabta waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto dhulalka. Waxa waaye dhulalka aad ku raaxaysan laheedeen oo mustaqbalka wax ku qabsan laheedeen waa because Soomaalida wadamada hadda aad joogtay idinka ma leedihiin, Soomaaliya leedihiin. Dadka Soomaaliya joogan waxaan leeyahay waxa la samaysto. Soo soco mar, soo daba soco. Baabuuraha soo wadanay, xaafadda waa la degan yahay, dadaa degan. Hadda bilaab waaye xaafadan, waxa waaye biyo waa leedahay laakiin koronto ma lahan. Dhinacii Lafoola inta naga jiro. Marka waxaa waaye dadaa degan oo reeraa degan, reerahaasaa hadda ku nool. Intana waxaa naga jirta dhinaceeda kale waxaa naga jirta Afgooyaa naga jirto, horteedaanna waxaa naga jirto Lafoolaa naga jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiin, dhulka waxaa waaye marba sii waaye sida u kala dhow yihiin, u kala sokeeyaan, u kala dheer yihiin ay dhulku qaali u yihiin. Marka waxaa waaye dhulkan waxay ku roon yihiin qofkii qiimo macnaha raadinayo inuu berito wax helo, because qof walba hadda dhul leh oo waxaa jira oo shalay dhul noocan camal gatay, laakiin maanta qaali oo goof noqday, dhul weyn noqday oo qaali oo dhisma xaafad noqotay. Maxay ku noqotay xaafaddaas dhismaha? Waa dhismata waaye, lacagaa gashay, lacag yaraa lagu gaday, qiimo yaraa lagu gaday, qiimihii lagu gaday awgeeda waaye. Marka soo baxa, soo socon marka cameraman. Waxaan rabnaa marka asxaabta nagu xiran oo muuqaalka daawanayo oo saaxiibadeena ah, dhulka marka dhulkan waaye, waana dhul taage waaye, god ma ahan, dhul oo maasha Allah waaye. Dadka cidda goofka degan waxa waaye Soomaalidana waxay jecel yihiin inta badan in loo sheego dhulka meesha kasoo jeedo. Koley dadka dhulka waa kala taqaaniin, ceelasha biyaha oo dhulka wuxuu ka tirsan yahay degmada Afgooye, dhinacan Lafoole, deegaanka Lafoole, anteenada dheereed Lafoole intay naga jirtaa. Wuxuuna u jiraa lacag yar waaye, waa 1004, wuxuuna u jiraa 4 kilomitir oo wax yar dhiman u jiraa. Marka waxaan leeyahay asxaabta ha laga faa'iidaysto, saaxiibada kale ha ka faa'iidaystaano meel walba ay joogaan. Waxaan rabnaa muuqaalka sii share garee, asxaabta kale gaarsiiya insha Allah. Waxaaba hoolii waa naga soo dhamaadeen, waxaan bilaabeynaa shaqooyinkeen iyo hooleynaan bilaabeynaa. Waxaan rabnaa shaqooyinkii hooley inaan bilaabno, aan shaqadeena sii wadano insha Allah. Ma waxa waaye marka xoogaa qofka markii oo wax yar ku galaa ama tacsiya ama wax ay mashquul geliyaan, xoogaa waa la iska mashquulaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan hadda hooleyni waxayna bilaabna baryaha xoogaa halkoo muuqaal iskaga soo tuurin oo iska mashquul kale hoolo kale la gelaya. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin muuqaalka la share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Dhulkan waa saaxiibayaal, muuqaalka la share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Wixii faahfaahin lambarka shaashadoo saaryahay, lambarkaas kala soo xiriireynaa. Marka hadda waxaan ka haynaa 8 boos, laba baxday, 8aan ka haynaa. Marka halaga faa'iidaysto sideedaas boos. Meel walba aad joogto xiriir asxaabta, nabadgelyo.